Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 31-ka bisha May sanada 2021. Waxaan kaga hadli doonaa qodobkan doorashada ka socota Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Doorashadaasi waa doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Saaka ayay dadka Soomaaliyeed ee Somaliland waxa ay u kalaheen ama ay ku kalaheen goobaha codbixinta, islamarkaasina waxay safaf dhaadheer u galeen sidii ay ugu codayn lahaayeen xildhibaanada ee golaha wakiilada iyo weliba golaha deegaanka ee Somaliland. Haddaba waxaynu eegi doonaa inta uu barnaamijku socdo si guud arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sida wax u socdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa musharaxa ugu saameynta badan ololahan ka socda ama doorashadan ka socota Somaliland ee la rajaynayo inuu codadka ugu badan ka heli doono doorashadan maanta ay safafka ugu jiraan shacabka Somaliland ayaan iyadana qeybaha dambe ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa hadaladii Madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaynu iyadana si kooban u dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad, oo barnaamijkaasi inoo falanqeyn doona. Jaamacu, waa kusoo dhaweynaya. Somaliland waxay soo gurguuratay oo maanta shacabkeedii waxay u dareereen doorashadii bay u dareereen. Waa doorasho qof iyo cod ah, ma aha tii ugu horreysay ay qabteen. Horeyna uga soo waranay inay nidaam fiican ay runtii oo kudayasho mudan ay Somaliland gaadhay. Bal marka aan soo koobno doorashada Somaliland maanta ka socota iyo habka ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool ee magaalooyinkaasi ay codkooda u dhiibanayaan, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nurow, waa sax oo marka la fiiriyo dee geedi socodkii dheeraa ee ay soo martay dowladda Somaliland iyo dadkeedu, waxaad moodaa marxaladihii kala duwanaha oo soo maray mid ka mida toodii ugu wanaagsanayd inay maanta ku jiraan. Shacabka reer Somaliland waxa ay dooranayaan hadda markii labaad golaha wakiilada shacabka Somaliland oo maaragtay to 2005-tii ay ugu dambeysay doorashadooda. Marka waa doorasho aad maaragtay to loo wada dhowrayo, waa doorasho isha lagu wada hayo, waa doorasho maxaan ku idhahdaa to bulshada ku dhaqan deegaankaasna ahamiyad gaara iyo maaragtay qiimo gaara runtii u leh oo maaragtay to la aaminsan yahay markay soo gabagabowday ee natiijadeedu ay soo baxday ee baarlamaanka uu fadhiisto in midhaheeda la arki doono oo qaab maaragtay hab macaamilka Somaliland iyo maaragtay bulshada caalamka inay wax iska bedeli doonaan. Marka waa doorasho ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay indhaha ku hayso, Afrika oo dhanna ay indhaha ku hayso, caalamka oo dhanna uu eegayo weeyaan. Marka waxa la dooranayana ma aha doorasho madaxweyne oo maaragtay to si sahlan loo kala boobi karo ama si sahlan loogu kala shuban karo. Waa doorasho maxaan ku kursi walba ay ku tartamayaan in isku xaafad ah ama in magaalo wada degan ama in tuulo wada degan yaa kursi walba ku tartamaya. Halkii kursiba saddex xildhibaan baa ku tartamaysa. Saddexda xildhibaanee ku tartamaysa waxa weeyaan ama isku beel ha ahaadaan ama isku deegaan ha ahaadaan, waa saddex qof oo istaqaana oo soo wada ceeshay oo maxaan ku dhaha midna midka kale uusan boobi karin. Waxa lagu kala maaragtay to guuleysanayana waa cod haldheeri ah. Marka waa doorasho aad iyo aad maaragtay isha loogu wada hayo, runtii macno weyn samaynaysa marka dhinacyo badan laga fiiriya, Afrika oo dhanna u samaynaysa macno iyo maaragtay to fahan qaali ah oo maaragtay lagu ogaan karo in ummadi iyada oo aan maaragtay taageero caalamiya haysanin, iyada oo aan la aqoonsanayn oo aan lahayn maaragtay to aqoonsi caalamiya, haddana inay iyadu wax qabsan karto. Marka way 30 jirsatay Somaliland, way qaangaadhay. Waxa weeyaan marka waxaad moodaa qaangaarkeediina inay maaragtay to ay hadda muujinayso oo ay bulshada caalamkuna si dhow ula socoto.
Markaan fiirino habka shacabku ay u codaynayaan, ay safafka u galayaan ama queue-ga u galayaan, iyo ilaa iyo hadda intaan xogaha aynu ka hayno wax rabshada ah oo ay sameynayaan iyo ma jiraan, mise hab dimuqraadi ahoo toosan bay ilaa hadda doorashada ku socotaa?
Horta sideedaba marka inta badan aad fiiriso ama aad dib oogu noqoto geedi socodkii doorashooyinka Somaliland, marka doorashadu ay dhacayso ee safafka loo gelayo, dadku iyagaa isnidaamiya, dadku iyagaa maaragtay to soo baxa, iyagaa faylka gala. Waxaad arkaysaa doorashadii hore ee tii tan ka horreysay ee madaxweynaha, qaybo ka mid a magaalada Hargeysa yaan maaragtay to yaan daawanayay, moogtahay.
Madaxweynaha.
Waxaad arkaysaa qofka jilicsan oo dhan Waa la hormarinayaa.
Hor baa la marinaya.
Dadku iyadoo qoraxdu ay kulushahay oo saf dheer lagu jiro, yaa maxaan ku idhaahdaa to haddana qofka nugul la isdhaafin oo dadku ay maaragtay to si dishibiliin leh oo wanaagsan ay maaragtay to faylka ugu jireen. Marka inta badan waxaad kaloo arkaysaa dhalinyaradii iyo dadkii wada codaynayey, hal sanduuq baa lagu codaynayaa, halkaas sanduuq baa saddexda musharax madaxweyne warqadda loogu ridayaa oo kanna hebel ugu rid, kanna hebel ugu rid ma aha, sanduuqaasaa lagu wada ridayaa. Wixii kii taageersanaa UCID iyo kii Kulmiye taageersanaa iyo kii Wadani taageersanaa way isla joogaan, biyahay isla cabayaan, shaahay wada cabayaan, kan wixii loo keenaa kan maaragtay yaa la wada isticmaalaya, la wada cunayaa. Yacni dad walaalo ah oo isku kalsoon oo maxaan ku idhaahdaa to fahamsan waxa maaragtay to socda inuu yahay doorasho. Ninkii maaragtay nin walba uu taageerayey ama nin waliba ninka uu isagu taageerayeyna aysan ahayn inuu u dagaalamay, ay tahay oo keliya inuu codka siiyo oo waxa uu ka mudan yahay ay tahay un in uu u codeeyo. Dad fahansan weeyaan dadku. Marka sida hadda ay wax ku socdaan saaka ay ku bilowdeen si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo dadku maaragtay to sidii loo soo kala horreeyey safafka loogu jiro oo maaragtay to qaab wanaagsan ayna jirin dad isriixriixaya iyo dad isku dhacdhacaya iyo dad maaragtay to isdhagax tuuraya iyo wax isku buuqaya iyo ilaa iyo hadda lama soo sheegin. Inta badanna marka maaragtay to meeshan inagu aan joognaba doorasha way ka dhacdaa oo maxaan ku idhahdaa to doorashooyinku way ka dhacaan. Marka wax dhacayaan ma aha marka la codaynayo inta badan. Inta marka la codaynayo inta badan ma aha.
Ma
Haa, inta badan waxay wax bilowdaan wixii loo gaadho maaragtay gebagabada codadka.
Marka kuurada ilaa iyo
Ay sii dhammaanayso 10-ka saaca galabnimo iyo meelaha markii la gaadho, haddana dee 10-kii waaba la joogaaba, si wanaagsan bay wax u socdaan. Marka waxaa weeyaan inta badan waa berri oo kale marka maaragtay buuqa iyo hebel baa guulaystay iyo heblaayaa guulaysatay iyo nin walba nin buu soo dhejinaya caawa fiidkii markii la gaadho. Nin walba waa si ammaan aha loo wada socdaa, wax waa la siman yahay.
Laakiin maanta marka kuyuga la taagan yahay
Dadku labada qof ay u kala codaynayaan waa isugu mid. Nin walba wuxuu aaminsan yahay ninkani muxuu kaa mudan yahay ama gabadhani maxay kaa mudan tahay, ma inaad u dagaalanto oo aad dhibaato wax u geysato iyada ama isaga ajligii, mise inaad codka siiso? Codka inaad siiso keliya. Dadku waa dad fahamsan. Marka waxaa weeye anigu codka waa ku siin, ama kusoo bax ama ku dhac, haddii lagaa codbato nasiibka. Marka dad ilbaxa fahmaya maaragtay to xaqiiqada iyo waaqaca weeyaan dadku. Soomaaliduna in badan oo ka mid ah way og tahay, laakiin waxaa ka maaragtay yar Sayid caleeya ama ka maaragtay to xoogaa ka maaragtay to awood bata caadifadda. Marka caadifadduna dee waa wax iska jira inta badan.
Aad baa mahadsan tahay. Waay, aan u imaano saddexda hogaamiye ugu sarreysa Somaliland oo uu madaxweynuhu kow ka yahay iyo labada hogaamiye xisbi qaran ee kale. Hadalladoodii haddii aad mid iyo laba iisoo qaadan karto, waxyaabihii ay ka yidhaheen arrimahan doorashada, soo dhow.
Dee horta mid waliba waa codeeyey. Markuu codeeyey waxaa weeyaan sida maaragtay dastuuriyan inuu bulshada la hadlo, ugu baaqo maaragtay to xasilooni iyo nabadgelyo iyo inay codeeyaan baa muhiima. Intaa un bayna ka hadleen. Oday Muuse Biixi shalayto maruu hadlahayey oo waraysi ay la yeelatay laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA da, hadaladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: doorashadani waa doorasho loo siman yahay, si cadaalada ku dhacaysa. Cid aniga buu yidhi dadka shakisan baan ku jiraa buu yidhi haddii Ha, marka cid kasta oo yani isaga ilaa hadda isagu doorashada kuma jira, laakiin xisbi ahaan marka musharaxa u tartamaya ama tigidhka xisbiga ku tartamaya, horta ninka tartamaya xisbiga ma laha, tigidhkiisaa lagu tartamaa.
In laga shubto.
Waxa lagu tartamo ee ama UCID lagu yahay ama Kulmiye lagu yahay waa rasiidka ama tigidhka xisbiga weeyaan.
Waa rasiid.
Marka ninka tigidhka xisbiga ku tartamaya haddii uu dareemo in maaragtay wax qulub qulub ay dhacdo iyo wax isdaba marin, inta badan mucaaradku waa iska baahan yihiin moogtahay oo inay wax isdaba mariyaan iyo ha waa wax maaragtay dhici kara oo inta badanna xisbiga talada haya dadku ma jeclaystaan.
Waa iska jeeda.
Run baa fiican moogtahay, shaki unbaa laga qabaa iyo waxbuu shubanayaa iyo waxbuu isdaba marinayaa iyo waxaas, iyadoo marka taas jirto Ha, haddana mucaaradka naftirkoodu iyaga naftirkoodu wax isdabamarinta iyo buuqa iyo orod mar kale soo codeeda, inta badan qaababka laysku dilo waxaa ka mid ah in maaragtay to waxaa lasoo qaataa bahashan suulka la geliyo, wax lagu dhaqaa lasoo qaataa.
Phobia laga qabaa. ID.
Marka markii qoladan ay kuu soo mariyaan waad soo kici oo qolo kale oo diyaaraho koobooyin ku wadataa baansiin iyo waxyaalahan lagu dhaqo unbaa farta la gelini oo waa lagaa xoqi, waad noqon haddana.
Laakiin sawir baa la iska qaadaya isha sawiran.
Ha, taasaa biometricska iyadu waa wax casriya wey. Anaa hadda ka hor moogtahay Waabaan 5 goor codeeyey moogtahay meel Ha, Habaasweyne la yidhahdo.
Taasi marka isticmaalaya Somaliland. Ma adigu? Ya.
Habaas Weyne meesha la yidhahdo, tuuladaas soo ma arka?
Ma Wajeer.
Wajeer, Wajeer. Ha, shan goor baan ka codeeyey 2002gii.
Iyaad codeynaysa?
Muj. Marka waxaa weeye way dhici kartaa yacni inaad soo noqoto, haddana aad iskala imaato, warqad kale la imaato, haddana aad gasho, haddana aad imaato, haddana aad gasho. Waa wax dhici kara weeyaan. Gooraha marka shantii gooran haddana codeeyey, nasiib darro waan ku dhacnay un, soo maha? Kii aan u codeynayay wuu ku dhacay.
Shantii jeerba?
Shanti dee, haa, hal mar hay ahayd, hal mar.
Ha, laakiin ninkaa shan jeer codaysa Wuu dhacay.
Ha. Wuu dhacay haddana, haa. Waa nasiibkiisaa xumaa. Marka waxa weeyaan way taqaanaa doorashadu hanaanka noocaasa way taqaanaa oo maxaan ku idhahdaa to in maaragtay to lagu ceshado, lagu noqnoqsado. Laakiin biometricskan maaragtay hadda indhaha la iska sawirayo, maxaan ku idhahdaa, waa laga boodi karaa isaga naftirkiisa, wax sii weyn maaha. Haddii maaragtay qoladan meesha fadhida iyo maaragtay laisfahmayo, waxa weeyaan waa lagu siin Haa, waa la dusinayo.
Waa la istusin karaa.
Indhaha mar walba soo taag maaha. Teeda kale hawsha waxa weeyaan waqti bay leedahay, waqtiga markii la gaadho Wixii haa 6 saac oo maalinimo loo gaadho waa la daalayaa, dadku waa caajisayaa, nin walba iga boobsii bay noqonaysaa.
Waa la daali.
10,000 oo warqadood waxaa laga yaabaa maaragtay feeg ah inay siyaabo kala duwan ahaa ay u dhex galaan.
Dhex galaan.
Marka waxay dooniba ha noqoto. Oday Muuse wuxuu yidhi haddii yani ninka ku tartamaya tigidhka xisbiganaga, ilaa xisbiganagu yani isagu doorashadii ma qabanayo, doorashada guddiga doorashada qaranka Somaliland baa qabanaya, haddii uu shakiyo xaq wuxuu leeyahay buu inuu tago meesha Oo dacwoodaha sharciga uu la tiigsado kursigii oo aan kursigii inuu kusoo fadhiisan.
U dacwoodo.
Ilaa iyo hadda waa dhowta Kenya waxaa laisku haystay kuraas badan baa laisku haystay oo maxaa 2 sano soo jiitamayay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan kursiga unbaa la dacweyn, ninkii shakiya kursiga unbuu dacweyni. Marka waa iska maaragtay howlaha maaragtay doorashooyinka. Dee dadku waxa weeyaan markii doorasho lagu jiro waa nin waliba farsamada uu kusoo bixi kara ee ugu macquulsan yuu isticmaalayaa, say dooniba ha noqoto. Doorashada Somaliland waxay u muuqataa mid ku socota sidii ugu wanaagsanayd.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu ahaa. Jaamac, waayahay, waa mahadsan tahay. Aanu imaado Somaliland, musharaxiin badan baa jirta, si weyn baa laysu hayaa, UCID iyo Wadani iyo maaragtay Kulmiya si weyn u loolamaya oo kuraasta ku loolamaya, mid waliba halkii kursi hal musharax buu usoo maaragtay diyaariyey. Marka aan fiirino saddexdaas xisbi, xildhibaanada u sharaxan dhammaantood isku soo xoori, bal musharaxa maanta aynu sheegi karro ee ugu saameynta badan doorashadan ama muraayadda u ah, soo dhow.
Horta way siman yihiin musharaxiintu, ma kala fadlila, waa isku mid.
Fadli kama hadlayo. Fadli kama hadlayo.
Ma dadka yar dhaha maaragtay xoogaa wax sheeg sheeg Haa.
Dhinaca taageerada bulshada.
Bulshada markii la yidhahdo maanta Soomaaliga ugu taageerada badan waa Barkhad Jaamac Batuun, ninka aniga aan walaalaha nahay.
Ya?
Barkhad Jaamac Batuun. Wakaasaa Barkhad Jaamac Batuun waa shaksiga ugu taageerada badan wey marka la fiiriyo.
Walaa tiri mise aabihii baa
Ma aabihii waan isku magac nahay, lakin hadii walaalaha nahay. Waxaa weeye marka xaqiiqda laga hadlayo.
Xaafad daawaad ka soo jeeda adigu?
Isku qolaan baan nahay. Marka laga hadlayo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta, isaga hadda ka hor wuxuu yidhi lama kala qolo fiicne, waa la kala qalbi fiican yahay Soomaalidu sideedaba.
Waa la kala qof fiican.
Waa la kala qof iyo maaragtay qalbi fiican yahay, qalbiga iyo maaragtay to iyo qofnimada lagu kala duwan yahay, laakiin qabaa'ilka Soomaalida waa isku mid, same same, qabiil qabiil ka fiican ma jiro.
lama
Shaksiga marka sumcad ahaan iyo shaksiyad ahaan iyo qof ahaan iyo maaragtay dadnimo ahaan iyo talenti ahaan iyo maaragtay codkarnimo iyo dhan walba marka la fiiriyo, qofka maanta Soomaali oo dhan ay carabka ku hayso ee magaalada Nairobi ah, aan isleeyahay magaalada Nairobi horta xisbiga UCID ba aad looga taageersan yahay.
Ya.
Xisbiga Faysal Cali Waraabe, UCID miyaa la yidhahdaa?
Ha.
Yaa laga taageersan yahay aad Laakiin Haa.
Wallahi, xisbigaas taageero ku haystaa meesha.
Laakiin shaksiyan marka la yidhaahdo ama musharax ahaan marka la yidhaahdo, musharaxa ugu taageerada badan, ugu saameynta badan maanta waa Barkhad Jaamac Batuun wey.
Xisbigee ka tirsan yahay?
Xisbiga Wadani buu ka tirsan yahay.
Jaamac,
Waxaana la hubaa doorashada Somaliland in uu macno weyn u samaynayo.
Maxay tahay macnuhu u samaynayo?
Macnuhu u samaynayo, dad waxaa jira Soomaalidu ay haybsoocaan oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waa sidan iyo waa kan iyo waa kan iyo la yidhaahdo beelaha Gabooyaha oo Jigjiga beelaha ugu badan ka mid a, maxaan ku idhahdaa, beelaha la haybsoocay ku jiraan, wax xuquuqana ma laha, soo ma ogid?
Meel ayna beel Soomaaliyeed oo beeshaasi ayna la degin ma jirto. Meeshan waxay noqonaysaa saameynta oo yeelanaysa iyo macnaha ay samaynaysaa waxay tahay in codkiisa uu kusoo baxo Barkhad Jaamac Batuun. Waxay daboolka ka rogaysaa ama heryada ka qaadaysaa guud ahaanba beelihii Soomaaliyeed ee sida sharci darrada iyo xaaraanta iyo xibdiga ah loo takoorayey ayay tusinaysaa inay cadkooda qaadan karaan, ay la mid yihiin beelaha Soomaaliyeed. Isaguna wuu ku dhiiraday, kuwii hore ee uga sii horreeyeyna wuu ka macno badan yahay oo wuu ka saameyn badan yahay. Maanta Barkhad waxaan aaminsanahay inuu noqon doono musharaxa ugu saameynta badan uguna codod badnaan doona. Wuu yahay dhinaca saameynta, laakiin ugu codod badnaan doona. Taasina waxay u furi doontaa waddada ummad Soomaaliyeed oo xaqirayd, ummad Soomaaliyeed oo la bahdilay, ummad Soomaaliyeed oo maaragtay to xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba la duudsiyey, iyadoo aanay jirin sharci iyo caqli lagu maaragtay to takooraya ama kalifaya in la keeno. Marka meeshii beelahaasi la haybsooco, ma aha beel gaara, ma aha beel gaara, ma aha. Hadday tahay Gabooye, hadday tahay Madhibaan, hadday tahay maxaan ku idhahdaa to waa la fara badan yahay, Muuse Dheriye, hadday tahay Muuse Dheriyo, de waa niman waaweyn oo iyagu waxa weeye xaqooda dhacsada oo maxaa mar walba maaragtay to uun taagan.
Waa bulsho Soomaaliyeed.
Laakiin arrintana waxay noqonaysaa arrin bage hor le furaysa guud ahaan dhul weynaha Soomaaliyeed. Ma kala qaadaya ama meeshuu dooni ha ka joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama NFD ha joogo, ama Ogaadeniya ha joogo, ama Koonfurta Soomaaliya ha joogo, meeshuu raba ha ka joogo.
Koonfurta Soomaaliya.
Ummaddaasi in ay ummadda la tartami karto, ummadda wax la dheer yahayna aysan jirin ayay furaysaa. Marka waddo fiican buu furay, waddadaasaan anaguna ku taageeraynaa. Ma aha shakhsiyadiisa inaan si gaara u taageerayno, mana aha inaan maaragtay u taageerayno xisbi uu ka tirsan yahay.
Jaamaco, horey adi laftaada waxaa maaragtay aad si dahsoon ugu sheegtay inaad xisbiga Wadani taageersan tahay.
Ha.
Ma laga yaabaa inaad taageerada aad Wadani taageersan uu Barkhad kaala soo dhex galay?
Maya, Wadani hadda ma taageersani, waagii horaan taageersanaa Cira u sharaxnaa. Ukaasa anu adagaa Cira aha iyo maarata markii saddexda musharaxee tartamaysay marka la fiiriyo un baan Ciro u arkay inuu yahay hogaamiyaha.
Yaa Cira ku Ku habboon.
Yani hogaamiye yaan u arkay, madaxweyne uma arag. Somalilandna madaxweyne uma baahna, hogaamiye u baahan tahay, runta markii laga hadlo.
Waayo, aan ka imaada halkaas. Barkhad Jaamac Batuun raje intee laeg buu qabaa ama adiguba aad qabtaa inuu soo bixi doono?
Wallahi dhiyo horta dee waa gacan uur ku jirta oo rag baa tartamaya. Ma garan karo shaksiga hadda la tartamaya qofka uu yahay. Inkastoo isagana magaalada Hargeysa qeybo kamida uu ka tartamayo, dee abwaankii ama fanaankii ama maaragta isaguna saameynta lahaa.
Waa u iman doonaa, waa u iman doonaa. Ninkaa waa u iman doonaa. Waa u iman.
Marka rajo badan baan ka qabaa 80% inuu soo bixi doono. Haddii uu soo baxo Barkhad Jaamac Batuun, beesha caalamku ma ahmiyad gooniyay siinaysaa doorashada Somaliland. Waxay muujinaysaa doorasho xor iyo xalaala, waxay muujinaysaa doorasho dimuqraadiyad iyo cadaalad ku dhacday, waxay muujinaysaa Somaliland in sinaan iyo maxaanku idhahdaa to dad aan kala sarreynin ay maaragtay ku wada nool yihiin, oo nin waliba uu codkiisa wax ku noqonayo, uusan beel wax ku noqonaynin ama maaragtay qabiil iyo reer uusan wax ku noqonaynin. Taasay muujinaysaa. Soomaalidana waxay u noqonaysaa tusaale wanaagsan iyo ku dayasho, oo magaalada Jigjiga waxaa iska soo sharaxi doona toddoba sideed nin oo Gabooye ah oo beesha Gabooye u dhalatay oo ah milkiilayaasha magaalada Jigjiga, haddana ku dulman oo ku duudsan. Tuulada anigu aan ka soo jeeda xaafad dhan bay degan yihiin, soomaa garan, oo hadda magac bay leedahay loo la yaqaano, soomaa garan. Looma ogola, xataa shaqaalaha dowladda looma ogola. Dadkaas waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Maanta meel kaste oo Soomaali ay joogto, deegaanka Soomaalida ha ahaado, koonfurta Soomaaliya ha ahaado, waqooyiga Soomaaliya ha ahaado, sii maaragtay to waqooyidii Jabuuti ha noqoto, ama sii galbeedkii deegaanka Soomaalida ha noqoto, ama NFD ha noqoto, Nairobidan waa ninka ugu taag ninka waxaa weeye meelaha ugu badan ee maaragtay doorashooyinka Somaliland lagaga hadlayo.
ha noqoto,
Barkhad Jaamac Batuun baa wuxuu saaran yahay headlineka.
Aad baa umahadsan tahay. Marka aan fiirino saaka wuxuu kormeerayay goobaha codbixinta, wuxuu sheegay inuu meel boqolaal goobood ku dhow uu maaragtay soo booqday, isla markaasina dareenka uu ku arkay ay ahaayeen mid aad u weyn. Marka uu hadlayay goobtii uu joogay, dadka kuyuugii bay kasoo dareereen, isagii baa maaragtay la dul yimid. Waxa uu sheegay inay filan waa ku noqotay in taageero noocana uu haysto, isla markaasina dadku ay sidaa ugu kalsoon yihiin.
uu haysto,
Ninka noocaas u muuqda haddii uu soo bixi waayo, sidee u ekaanaysaa?
Dee nasiibkiisaa reebay, dhib male, laakiin wuu soo baxayaaba. Anugu sida ii muuqataa wuu soo baxayaa. Adu maxaa u reebaysaa?
Waaya, waa Anuu reebayo.
Marka waxaan leeyahay
Laakiin hadduu soo bixi waayo.
Ma taas kuma jirto meesha hadda.
Waaya, waa ka degay.
Marka waxaa weeye wuu soo baxayaa, wuxuuna ku kasbaday dadka codka. Horta ninkan Barkhad waa codkar wey.
Waay.
Siyaasadda Somalilandna wuu kusoo dhexalgamay. Marka xaqiiqda laga hadlayo, dhibaatooyin badan baa usoo gaaray.
Usoo
Haa, dhibaatooyin badan baa usoo gaaray. Waa lagu aflagaadeeyey, waa lagu caayay, waa loo xidhay, waa
Waa lagu garaacay ilaa mararka qaar, ha.
Suuqaa lagu garaacay wax badan. Waa shaksi karti leh, dulqaad leh, maxaan ku idhaha, haybad leh, waxaasoo dhan mar walbana Somalilandnimada yaa kaga weynayd. Si ragga siyaasiyiinu inta soo istaagaan ay u miisayeen cay, yuusan haddana dhag u dhigaynin, iyaga oo maxaan ku idhaha rag isagii nin kaleo siyaasi waxaa arkay doodahayo oo uu maxaan ku idhaha yani ka kale waxa uu ku hadlay markii moogtahay nin cadhooday laga badi baa la yidhi moogtahay.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye waa.
Ha, saasaan u maray. Oo markii dambe isaga cay ugu dhaqaaqay iyo reerkiisa, wuxuu leeyahay warda ismaynaa reer caayaynin, siyaasad baan ka hadlaynay. Waa qof maaragtay mucjiso ah weeyaan oo runtii shacabka Somaliland iyo guud ahaan dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha caalamkana wuxuu ku kasbaday dulqaadkiisa faraha badan iyo maxaan ku dhahay siyaasiyiin badan oo isaga ka miisaan cuslaa oo wax yaroo ay rabeen markay waayaan markaba uun diyaaradda tigirka inta goosta halkaa iyo Xamar iska xaadiriya.
Aad baa Mahadsantahay. Waaye, waa mahadsantahay. Barnaamijka soo koobayna. Marka aan fiirino kaalinta labaad, Xasan Dhuxul Laab Saalax, abwaankii Soomaaliyeed, kooxda maaragtay Xidigaha Geeska soo barbaariyey, musharax weeye. Xisbiga Kulmiye ayuu ka sharaxan yahay. Kan aan hadda sheegaynay Barkhad wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Wadani. Laab Saalax waa xisbiga Kulmiye. Bal Laab Saalax Kaalinta labaad ma ciidhiyan karaa baa isleedahay?
Xagga odayga.
Marka la fiiriyo xildhibaanada.
Wallahi niyo horta Wallahi horta niyahow anu maya rajo weyn uma hayo.
Laab Saalax.
Laab Saalax, haa, iyo Xidigaha Geeskaba.
Xidigaha Geeska ma
Dadkeena way haysaanba. Horta ma Laab Saalax waa shaksi wadaniya weeyaan, waa wadani, waa shaksi maaragtay qiimo leh oo mug iyo maaragtay bulshada dhexdeeda macnaba ku leh. Waa shaksi suugaantiisu ay waaqici tahay. Haddana saasay tahay, aniga kolley dee dhinaca siyaasadda uma direen, wacyigelinta iyo abaabulka bulshada iyo maaragtay ka dhex Dee kii soo baxaba hadduu siyaasadda galo waa dhibaata, moogtahay.
Xaggaasaa u diri lahayd.
Bulshadan kii usoo baxaba ma qofku hadduu mar siyaasi noqdana moogtahay si kale siba u kululaadaa oo wax dhacso iyo waxbaa maaragtay balaaya galaysa.
Waxbaa galay.
Haa, odayga dheega mooyaane oo isagu weli xanaaqsan eh oo maxaa mooyaane.
Kuma odayga?
Dheeg miyaa la yidhahdaa oday abwaanka ahaa?
Xildhibaan Dheeg.
Haa, xildhibaan Dheeg. Waa abwaan dee soo jireen, haa.
Abwaan Dheeg, Hadhow wuu xanuunsaday, Allah caafiyo.
Marka Haa, Allah caafiyo. Maxaan ku idhahdaa to bulshada in la wacyigeliyo ku fiican tahay. Dadka haldoorka ah ee bulshada macnaha u samaynaya siyaasadda hadday galaan wax kale noqonaysaa. Marka anuu Laab Saalax iyo dhammaan Xidigaha Geeska waxaan dhihi lahaa siyaasadda ka fogaada, sidiinaad macna ku lahaydeen bulshada maaragtay to aad qiimo oogu fadhideen. Laakiin qofku markuu siyaasi noqdo Haa, siyaasadda uma hayo.
Hadda laakiin siyaasaddii buu galay, waa musharax.
Marka taageero badan uma hayo anugu kolley, bulshadana kama muuqato oo aad dad wax u wadwada maxaan ku idhahdaa to ma arkin. Marka waxaan dhihi lahaa haddaad soo guulaysatana dee hambalyo.
Su-aasha ugu dambaysa.
Haddii lagaa guulaystana Maya, meeshaad isaga noqo kooxdii.
Hambali. Aad baa mahadsan.
Kooxdii
Jaamacow, su-aasha ugu dambeysaan kuugu imanayaa. Somaliland nidaamkan ka jira ay maanta ku codanayso soo nidaam wanaagsan maaha?
Ha.
Koonfurta Soomaaliya markaan eegna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya hadda 4tii sane ee ugu dambeysay ahaa, waxa uu aad ugu dadaalay sida uu sheegay, uguna maaragtay ugu celceliyey wax badan uu maaragtay la sheegay inuu u maray sidii uu dalkan Soomaaliya la yidhahdo ee koonfurta ah ee maanta adduunku aqoonsan yahay uu u gaadhsiin lahaa nidaam doorasho oo qof iyo coda, oo shacabku sida Somaliland ay kuyu intay galaan ay maaragtay usoo dooran lahaayeen cidda ay iyagu markaas u arkaan inay hogaamin karto. Ma is leedahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo targetkii noocaas ahaa ee uu higsanayey oo wax wanaagsan ahaa rag baa minjaha qabtay oo ka joojiyey?
Maya, Farmaajo habeen kuma seexan Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Teda kale, dal markay doorasho ka dhacayso, dal noocee ah doorashada Somaliland oo kale ama doorasho qof iyo coda dal noocee ahay ka dhacdaa? Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi laba fallaarood baa ku wada dhacay, midna ftadaa lagaga dhuftay, midna ishaa lagaga dhuftay. Wartee lagaa bixiyaa baa la yidhi.
Salka iga bixiyo.
Warta iga bixiyo salka buu yidhi. Koonfuri horta ha fadhiisato. Soomaaliya waa inay fadhiisato, waa inay degto, waa inay xasisho. Sooma garan? Markaas kadib baa la maahmaahan karaa doorashada la aan geli karo. Tii dadbanayd waa kusoo wareeree. Doorashada qof iyo codka aan geli karo, seen u geli karaa, qaabkeen ku gaari karaa? Dal qasan oo walaaqan oo midibo midka kale uu gaadayo oo maxaanku idhahdaa xasiloonidiisii ayna maaragtay caga ku taagnayn oo cadawgo badan ay joogaan. AMISOM waa cadow, way joogaan. Al-Shabaab way joogaan. Macawisley waa joogaan.
Maxaan ku idhahdaa, duufaan iyo gorgor waa joogaan, balaayo oo dhan baa joogta. Dal marka aan habaysnayn oo aan hagaagsanayn oo meel loogu hagaaga lahayn, doorasho qof iyo cod ah, sidaba doorasho qof iyo coda marka la dhahayo, waxa weeyaan waa natiijada doorashada ka soo baxda, dadku say rabaan inay u doortaan, xilligay rabaan inay soo kacaan, dadku inay ku qanacsan yihiin, qofku inuusan cabsanaynin, qofka inaan loo cagajuglayn karin. Qofka haddii uu laaluush qaadanaya isaga u taalla, laakiin cabsi iyo cagajuglayn midnaba inaysan meesha ku jiri karin, ee xilligu rabo intuu soo baxo inuu qofku rabo u codayn karo in la gaadho weeye, qofkaasina uusan waxba ka baqaynin. Soomaaliya maanta ma joogto xilli doorasho qof iyo cod laga yidhahdo. Waa lagu heshiin karaa 20 sano kadib doorasho aan qabano, madaxweynahani 20 sano haynoo joogo ama 10 sano haynoo joogo aan dooranay, isaguna dalka 20 sano kadib ha ka qabto doorasho qof iyo coda. Waa la dhihi karaa, ummaddu inay wax ku heshiisaa loo baahan yahay. Laakiin doorasho aan heshiis lagu ahayn oon laba caliba isugu hor imaanin, oo qoladii Xasan Sheekh markii maaragtay guddigii doorashada la sameynayey laablakac bay ahayd, Farmaajona laablakicii buu la qabsaday. Laakiin isaga Farmaajo waxaa u dheeraa inaanu diyaar ba u ahayn dalkan inay doorasho ka dhacdo, inuu un ciidan samaysto magacyale.
Soo kiina lahaa maa doorasho qof iyo cod
Waxaas wax ma no, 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 aniga waa dhihi karaa cirkan dhinac soo duminaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Guul ayaan u rajaynaynaa shacabka Somaliland ee doorashooyinka maanta u taagnaa, islamarkaasina waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay kasoo bixi doonto, islamarkaasina dad fiican oo matali doona masiirkooda ay dooran doonaan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.